Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada warinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo amar culus siiya madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshaha weerar culus oo lagu qaadaya siyaasiyiinta iyo saraakiisha taabacsan ururka ONLF ee ku sugan deegaanada Soomaali Galbeed. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyey sir mar kale ay fashilaysay xukuumadda deegaanka iyo qorshaha duulaan ee ku wajahan dhinacyadan si loo qaarijiya. Haddaba maxay tahay sababta bartilmaameedkooda? Guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya ayaanu ka warrami doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka Axmed Madoobe oo digniin kama dambaysi siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya, iyo xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland oo halkii ugu cusleed gaartay. Haddaba halkee ayuu ku dambay doontaa? U diyaar garooba baahinta qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan warinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalna boggeena YouTube. Ku biir saaxiibada nagu xiran, qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeya. Aanu goor walba halkani ku daaqaadno. Bayaan oo warban u taagan soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka qarsoon. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la xaqiijiyay inuu amaamiir culus iyo saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey madaxda deegaanka Soomaalida, islamarkaana iyo ismaamulada kale ee ka jira guud ahaanba deegaanada Itoobiya, taas uu ku amrayay xilligan in la tiigsada cid walba oo urura ama hogaanka khilaafsan deegaanka iyo guud ahaanba taliska xukuumadda Itoobiya xilligani ka jiro. Si gaara madaxda deegaanka Soomaalida ayaa la siiyey amaamiir kulul, taas oo qeexaysa guud ahaanba inay xilligan qaadaan weerar iyo dagaalo toos oo lala gelayo ururka xoreynta deegaanada gobolada Soomaali Galbeed ee ONLF, taas oo markaan lagu bartilmaameysanayo shakhsiyaad caana, siday la xogogaal ay xaqiijiyeen. Abiy Axmed oo ku baraarugsan tillaabo dagaal haddii ay qaadaan ONLF inay tahay mid ka ballaaran Faano, Tigrey iyo sidoo kale Ola oo Oromo ah, ayaa xilligan wada qorsho walba oo looga foogjignaan kara ama ay kaga digtoonaanayaan badaliska deegaanka iyo Abiy Axmed xukuumaddiisa si mar kale loo sii gaashaanto. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay inuu xiriir toosa dhex maray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xubno saraakiil oo ka socda taliska militariga dalkaasi. Garabyadan ayaa jeexjeexay sida muhiim ay u tahay guud ahaanba in xasiloonida iyo nabadda deegaanka lasii ilaaliyo, sida hadalkuu dhigeen, lagana hortaga gulufka iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee xilligan kacdoon ay doonayaan ururka ONLF kan ay kuna dhawaaqeen, iyagoo inta badanba taageero baaxadla ka helaya shacabka deegaanada Soomaali Galbeed. Itoobiya ayaa xilligan u aragta dagaal ka qarxa dhulka Soomaali Galbeed inuu yahay mid halis ku ah kana khatarsan dhinacyada kale dagaalada baaxadda leh ee xilligan kula jiraan iyo dagaalada lagu hoobtay ee gudaha Itoobiya ka holcayo. Abiy ayaa soo jeediyey saraakiisha ka socotay inay xilligan si toosa madaxda deegaanka iyo ciidanka amniga ay u bartilmaameysadaan qorshe walba oo lagu weerari karo hogaanka ONLF iyo siyaasiyiinta taabacsan ee ku sugan deegaanada Soomaali Galbeed haatan. Aragtidan ayaa la sheegay inay tahay mid ka hortegi karta abaabul walba oo ay wadaan kooxdan iyo inay sii ballaariyaan ama qorshahooda ay noqdaan mid ku hanan qaada deegaanada Soomaali Galbeed. Sidaa daraaddeedna ay tahay digniin xilligan kama dambaysi oo la siinayo cid walba oo aragti ka duwanta Abiy Axmed waddo in la bartilmaameysan karo. Anjadahan sida la xaqiijiyay waxaa la yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya kuna cadaadinaya madaxda deegaanka iyo saraakiisha ciidamada Soomaali Galbeed haatan amarka New Police in ay qaataan si degdegana loo fuliyo iskudaygan iyo weeraradan oo ah mid abaabulan laguna bartilmaameysanayo shakhsiyaadka iyo hogaanka sare ee ONLF. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay madaxda deegaanka ay tilaabadan iska fogeeyaan kuna tilmaameen inaysan dagaal iyo sidoo kale weerar guriyeed iyo mid dil aan lagu bartilmaameysan karin madaxda deegaanka xilligan ka suurtagelin ONLF, iyagoo sheegay inay yihiin siyaasiyiin inta badanba aragti iyo hami ka leh deegaanada Soomaali Galbeed, beddelkeedana wax walbaba xilligan lagu dhameeya miiska wadahadalka, taasoo ay sheegaan xukuumadda Abiy Axmed hadday qaadata waddo dagaal inay tahay mid kusii adkeyn karta xaaladda, maadaama ilaa iyo haatan wax xala u leeyahay dagaalada xilligan ay Faano ku qabsan rabta caasimadda Itoobiya iyo kuwii hore Tigreega ula galay iyo Ola Oromo ka dagaalamayso. Dhinacyadan ayaa isdhaafsada hadalla kulul oo xilligan u muuqda mid xilligan ay meesha ka saari doonta rajada iyo qorshaha ballaaran ee Abiy Axmed uu ku bartilmaameysanayo cid walbo aragtidiisa iyo sidoo kale xukunkiisaba kasoo horjeedo. Bilowgii bishii lasoo dhaafay ee ahayd markii hogaanka ONLF ay ku dhawaaqeen guud ahaanba inay ka laabteen wax walba heshiis oo nabad oo kala dhexeeya hogaanka sare militariga Itoobiya, iyagoo qeexay inay haatan u diyaarsan yihiin qaaditaanka weerar dagaalo iyo wax walba oo xornimo u dagaalana si madax bannaani u helaan deegaanada Soomaali Galbeed. Garabyada ONLF waxay qeexeen inay haystaan ciidankii ugu badnaa oo kumanaan gaarayo, sidaa daraaddeedna ay mar walbaba heegan yihiin inay u dagaalamaan xornimada ay muddo dheer kusoo jireen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qorshihiisii siyaasadeed iyo maawiladii ONLF soo dhammaatay ayaa haatan qaaday jidka mar kale waddo walba oo dagaal uu kaga argudan kara, iyadoo la yareynayo saameynta iyo weerarada dagaalada tooska ah.
Beddelkeedana haatan ay qaadaan tillaabooyin inta aysan bilaaban kacdoonnada iyo dagaalada xooggan hoggaanka deegaanka si ay u garabsiiyaan dhinacyada xilligan taliska Abiy Axmed ka socdo. Dhaqdhaqaaqii ugu xooggan oo siyaasadeed oo lagu bartilmaameysanayo hoggaanka sare ururka ONLF ayaa ka bilowday deegaanada Soomaali Galbeed, sida mas-uuliyiin sare ay xaqiijiyeen. Tillaabadana waa mid ay gadaal ka riixayso xukuumadda mar kale Abiy Axmed, iyadoo kaga gol leh xilligan in ay qaada tillaabooyin jawaabo cadcad u ah hoggaanka ONLF, sidoo kalena lagu cagajugleynayo cid walboo haatan wadda aragti iyo kacdoon ka dhana Abiy Axmed. Si walbaba ha ahaatee, hogaanka kooxdan ayaa mar kale shaaca ka qaaday inay geli doonto mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee siyaasadeed iyo mid military, haatanna ay garabyo xoogan ka heli doonaan wadamada deriska ah. Midana waa tan Itoobiya qayladhaanta ka muujinaysa oo haatanba kusii qasbaysa, sida ay aragtiyo badan qabaan, in gacan bira waxay ugu yeeraan ay ku qabtaan cid walba oo dhaqdhaqaaqa xoogan deegaanka Soomaalida ka bilowdo. Si walbaba ha ahaatee, Hirmooga iyo sidoo kale Maadey, afhayeenka iyo guddoomiyaha ONLF, ayaa horey ugu dhawaaqay dagaal ay ugu yeereen xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed, beddelkeedana qoriga mar kale dib loo qaadanayo, taasi oo ah ilaa iyo haatan waxa u laqmila xukuumadda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Go-aanadan culus ee la duldhiga madaxda deegaanka ee Mustafa qayb ka yahay ayaa ah kuwo inta badan baysan dhaqan gelin, sidoo kalena ay iska riixeen, beddelkeeda ku tilmaamay inay tahay qorshe abaabul iyo mid aan haatan suurtagal noqon karin, sidaa daraaddeedna ay la yimaadaan cid walba oo xilligaa damaacinaysa inay dagaal ku qaado ONLF, beddelkeeda qorshe siyaasadeed oo wada hadal ugula geli kara garabyadan, iyadoo laga baaqsanayo dagaalo dhig ku daato oo ka dhaco deegaanadaasi. Mid ka mid ah xiisadihii ugu xoogganaa ee siyaasadeed ee ONLF iyo madaxda Itoobiya u dhexayso ayaa haatan taagan, lamana oga cidda guulaysan doonta, balse hogaanka kooxdan ayaa hoosta ka xariiqay qaaditaanka dagaalo toos ah, halka Itoobiyana ay ka shaqaynayso in lagu qaarijiyo weeraro qorshaysan. Wararkeena ayaad la socotiin. Markaana haddii ayna aadna, maamulka Jubbaland ayaa digniin kama dambaysa u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa, kadib markii Axmed Madoobe uu jidka saaray doorashada madaxtinimo ee deegaanadaasi. Hogaamiye Madoobe ayaa qeexay inay xilligan dowladda ay faragelin xoogan ku haysa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga, iyadoo Jubbaland shaaca ka qaaday inay ciidamada deegaanadaasi ka howlgala dowladda ay u ballan qaada dhaqaale malaayiina si ay dagaal ula galaan madaxweynaha Jubbaland muddada dheer haysta, haatanna xukunka mar kale isla doonayo. Madoobe ayaa qeexay inay muhiim tahay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan haatan wax badan ka bedeli doonin arrimaha jidka doorashooyinka uu mar hore fashay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, mar kalena haatan qorsheynaya 25-ka bishan in uu dib isku doortay 6 maalin un kadib. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay inay Jubbaland dirta hanjabaad xoogan, sidoo kalena fashilisay, sida hadalku u dhigeen, qorshayaal xoogan oo dowladda ay ka gol lahayd gelinta ciidamo iyo shakhsiyaad xilligan daacad u ah si ay dagaalamaan magaalooyinka Dhobley, Kismaayo iyo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, taas oo maamulka Axmed Madoobe shaaciyeen inay tahay mid ka mid ah halisihii ugu weynaa oo dowladda laga hortegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan mid ka mid a eedeymihii ugu xooganaa u jeediyey hogaamiyaha deegaankaasi, isagoo shaaca ka qaada wax walbo Axmed Madoobe uu sameeyey inaan lasaga hari doonin. Hanjabaadda Xamsena lama oga sida ay dowladda ficil ugu bedeli doonto. Akhbaaraadka xilligan waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.